Xildhibaan Khadar Cali Xasan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doortay gobolkani Sanaag oo ku sugan magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolkani Sanaag oo warbaahinta kula hadlay hotelka Red Sea ee magaalada Ceerigaabo ayaa bogaadiyey safarka madaxweynaha ee Washington. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlay inuu hadalkiisa ka mid ahaa.
Waxaan bogaadinayaa shaqada madaxweynaha arrimaha dibadda uu ka soo qabtay. Waxaan bogaadinayaa xidhiidhka fiican ee uu ku dadaalay inuu inoo abuuro meel wanaagsan u maraya. Weliba gaar ahaan waxaan aad usii bogaadinayaa iskaashiga, cooperationka uu ku dadaalay, weliba dhinaca qaadista xanibaadaha maaliyadeed ee dalka. Waa qodob aad iyo aad loogu baahan yahay. Waxaan odhan karaa madaxweynuhu fikirkaa uu keenay iyo ciddii kala talisay ee taladaa ku biirisay madaxweynaha waxay siiyeen talo wanaagsan oo caqligal ah oo maangal ah. Waxaa laga yaabaa la taliyayaal badan inay siiyaan talooyin xun. Hadduu isagu maskaxdiisa ka keenay madaxweynuhu iyo haddii aqoon-yahan kala taliyey labadaba, waxaan odhan karaa waa tallaabo muhiima. Waan bogaadinayaa, waxaana sii bogaadinayaa in shaqadaa la sii wado. 5 sano oo aan arrimaha dibadda u shaqaynayey oo aan ku dadaalaynay inaanu koboc u samayno xagga arrimaha dibadda, waa markii koowaad ee shaqadani ay halkaa dhaqaaqdo. Dabcan wasiirka arrimaha dibadduna dee arrintan qayb buu ka yahay oo waan ku bogaadinaya.
Xildhibaan Khadar oo hadalkiisa sii wata ayaa si adag u cambaariyey falkii lagula kacay qaar ka mid ah wariyaasha magaalada Hargeysa, kaasoo uu xildhibaanku ku tilmaamay fal argagixiso, isagoona ugu baaqay laamaha amniga inay tallaabo sharciga ka qaadaan ciddii ka dambeysay falkaasi.
Waxaa jira arrintaa madaxweynuhu waday xagaldaac, dad dagaal kula jira madaxweynaha iska dhigaya inay nasteex yihiin, laakiin dagaal kula jira markaad xaqiiqda eegto. Waayo siyaasadda arrimaha gudaha iyo siyaasadda arrimaha dibaddu way isku xidhan yihiin. Arrimaha guduhu markuu wanaagsanaado baa arrimaha dibadduna wanaagsanaadaa. Weliba saldhig waxa u ah arrimaha gudaha. Markaynu khilaafaadka yarayno, markaynu good governance keenno, markaynu horumarka xagga dimuqraadiyadda aynu keenno, qaab isku maamulno, markaa baa markaa horumar la gaadhaa oo xagga arrimaha dibadduna marka attentionka caalamka aynu helaynaa. Markii la weeraray laba saxafi oo si nabadgelyo ah wakhti dambe si kalsooni leh uga shaahaynayey maqaaxi ka mid ah maqaaxiyaha magaalada Hargeysa, markii weerar lagu qaaday ee dhaawac loo geystay, arrinkaasi waxa weeye xagaldaac. Maaha labada ma dhaawac ma gaadhin labada inan qura, laakiin qaranka oo dhan buu dhaawacu gaadhay, waayo imagekeenna oo dhan buu dhaawacu gaadhay. Waxaan leeyahay dhacdadaa dadkii ka dambeeyey ha la soo qabto, sharciga ha la hor keeno. Haddii kale khalkhal amni baa dhacaya, arrintu ma wanaagsanaanayso. Aniga hore ayaa lay weeraray wakhti aan ka soo baxayey hotel ka mid ah hoteelada Hargeysa. Markii aan dhowr jeer dacwooday, markii aan meelo badan maray, arrinkaygi waxba waa laga qaban waayey. Markaa waan iska dhaafay. Kadib markii askartii iyo dadkii anigu aan la xidhiidhayay badankoodu ay yidhaaheen, "Mudane xildhibaan, mushaharkayaga ha galaafan, hana galaafan xildhibaan," waxaan u garowsaday askarigaan u dacwoonayey iyo kii aniga isoo weeraray iyo dhammaantoodba inaan anigu xildhibaan u ahay. Sidaa awgeed waxaan qaatay mas-uuliyad guud oo ah inaan iska cafiyo, iskana daayo, aan howlahooda ka baxo, marka laga reebo inaan ila socday oo dhaawac injury loo geystay, dhaawacaasaan anigu aana saamixi karin oo ku yaala isaga oo wakhtigay ahaatoba laysku dabageli doono. Dhaawaca inankaa la gaadhsiiyey mooyaane, wixii aniga sharaf ahaan, karaama ahaan, xildhibaan ahaan isoo gaadhay waan iskaga hadhay, waan iska saamaxay. Laakiin waxaan leeyahay inamada samaynaya dembiga noocaasoo kale ah, inamada iska dhigaya inay qaranka u shaqaynayaan ee falkaasoo kale samaynaya, waxay ceeb iyo cambaar ku yihiin dalka. Hadday yihiin niman dhallinyaro ah oo aqoon leh, hadday yihiin niman dhallinyaro ah oo xiniya leh ama leh geesinimo leh, waxay iman lahaayeen meelaha qaranku uga baahan yahay ee xuduudaha ku dhow ee u baahan in sirdoon ka howlgalo oo boolis ka howlgalo bay iman lahaayeen oo ka howlgeli lahaayeen. Laakiin waa fulay inanka gurigooda markuu ka soo kaco weelka soo jejebiya ama hablahooda soo dharbaaxa ama guriga agtiisa dadka jooga ku cawaandadooda amaba guriga jaarka ku xiga inanka cawaandada la doontaa, kaa fulay. Kaas waa fulay caqlilaawo ah. Marka waxaan leeyahay dhallinyartaa lama jara habaabinayo, ha laga daayo majara habaabiska, hana loo jiheeyo dhinaca wanaagsan, tababar ha la siiyo. Waxyaaba la yaab kale waxaa ka mid ahaa markii aan xagga sirdoonka aan anigu kayskaygii dabagalay, markii aan anigu aan ka war doonay ninka la yidhaha taliyaha ciidanka sirdoonka Sablaale. Sablaale xogta waxaan igu dhacay muba ogeyn, meel laga amray muu ogeyn. Wixii waxay ku noqotay xog cusub, waxbuu qoranayey, isagaa kayska record garaysanayey. Dabcan annagu isbana arag, laakiin raggii u tegey.
Waxa weeye way la yaabeen, xogba kamu hayn arrinkaa isagaa, wax alla xoogu ka hay ma jirin. Marka waxa la yidhi waa xafiis sirdoonka oo gobolka Maroodi Jeex ah oo meeluu hoos tago aan la garanayn. Xafiiska sirdoonka ah, in xafiiska sirdoonka ee guud ee uu taliyuhu maamulo in la hoosgeeyo. Taliyuhu waa nin weyn oo aqoon-yahana, waa nin in badan kusoo dhex jiray oo yaqaana qaabka sirdoon u shaqeeyo. Haddii isaga fursad loo siiyo, laga amar qaato, anu waxaan is leeyahay xal waa loo heli karayaa. Taasi taa weeyaan. Inamadaana waxaan leeyahay, haddii aad tihiin dhallinyaro qarankooda u shaqaynaya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu idinka idinla ekaa, dee wuxuu la halgamayey dowlad ama tacaddi waday oo qaran ahayd oo weyneyd oo faqash lo odhan jiray. Laakiin idinku waxaa ku meeraalaysanaysaan gurigaa ka soo toosteen, guriga ku xiga iyo ka ku sii xiga iyo dhallinyar Hargeysa iska joogta. Laakiin waxaan leeyahay teetalka waxaa ku heli karaysaan inaad timaadaan meelaha qaranku idinka baahan yahay.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceerigaabo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.